Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya dalka Australia iyo New Zealand, Yunis Yaasiin Xaashi, ayaa maanta ka tacsiyeeyey geeridii ra-iisul wasaarihii hore, maadaama maanta la dhinac dhigay hoygiisii rasmiga ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya waxaa ka tegay oo eebbaheen oofsaday, Allaha u naxariistee, ra-iisul wasaarihii labaad ay Soomaaliya yeelato, marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, muddadii u dhexaysay 46-kii ilaa iyo 67-kii. Marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa shaksi ay Soomaalidu marnaba iloobi karin, waxaana run ahaantii lagu xusuustaa ku dhaqanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaana sidoo kale aan la kulmay aqoon-yahan wax badan ka soo shaqeeyey dalka xilligii dowladdii hore, Maxamed Aweys, oo aqoon gaara u leh Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo aada iyo aada u soo dadaalay, dowladnimadii Soomaalida usoo dadaalay buu ahaa. Waxaan isku barannay Jamaame, azendo ku lahaa Jamaame, meeshaasaan isku barannay. Waxaan weydiiyey in uu laqay warqad markii dowladnimada la qaadanaya, warqad uu laqay. Wuxuu ii sheegay inuu warqadda laqin, laakiin ay xarfad meesha ku jirtay ayuu ii sheegay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Taariikhdiisa way dheer tahay, Soomaaliya oo dhanna way yaqaaniin.
Sidoo kale wuxuu ahaa shaksi mideeya ummadda Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogto. Waxaa taana ku garan kadhaa sida baroordiiq tacsiyadeed meel waliba oo ay Soomaalida ku nooshahay looga sameeyey.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqaya inay u tacsiyeeyaan kulligood, u duceeyaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, u duceeyaan ayaan ka baaqayaa dadka.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia ku nool, halkan waxaan uga tacsiinayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid prime ministerkii hore ee ummadda Soomaaliyeed oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday.
Halkan iga dambeysa waa qunsuliyadda guud ee Soomaalida ay ku leedahay dalkan Australia, iyadoo halkanna sida la ii sheegay maanta la dhigay buuggii tacsida oo qaar ka mid a diblomaasiyiinta saaxiibada la ah dalka Soomaaliya halkan tacsidooda ay ka gudbiyeen.
Qunsuliyaddu waxay furtay buuggii baroordiiqda. Dalal fara badan oo ay Soomaaliya saaxiib la tahay iyo kuwo kaleba waxay u yimaadeen, haddana soo socdaan geesigii Soomaaliya ka tegay, Allah u naxariisee, Cabdisaaq Xaaji Xuseen.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta qunsuliyadda guud ee Soomaalida dalka Australia, magaalada Melbourne.